Dowladda Soomaaliya ayaa $180,000 waxa ay ku wareejisay maamulka Hirshabelle, lacagtaas oo loogu talagalay in wax looga qabto dadku ay saameynta kala duwan ay ku reebeen fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle, kuwaas oo ku nool deegaano kala duwan oo ka tirsan Hirshabelle. Waryahayaga Xamdi Abuukar Xasan ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Jowhar.
Guddiga gurmadka fatahaadaha heer qaran ayaa waxa ay maanta soo gaarsiiyeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle lacag gaaraysa $180,000 oo loogu talagalay dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah xildhibaanada ka socday guddiga fatahaadaha ee heer qaran ayaa waxa ay halkaasi ka jeediyeen kelmadihii kaga aadanaa.
Waxaan Hirshabeelle ku aragnay oon dowladda aan kusoo kormarnay iyo waxaan dhulka kusoo aragnay, waxa aan filayn wixii noola sheegaya waa kasii badan yihiin. Warbixinta uuna siiyey madaxweyne ku-xigeenku ahna kusma madaxweynaha iyo waxa aan aragnay haddii la isku daro, dhibaatadu intii aan filayna waa ka culus tahay.
Wax hadda ay ka taraysa ma jirto dhibaatooyinka yeela maanta, muxuu ahay, aan indheheenna ku aragnay, haddana aan sii kormeeri doono si gaar ah. Wax ay ka tari karta ma jirto, laakiin muxuu ahay, waxaan rajaynaynaa in waxyaalo badan oo kale ay soo daba socdaan.
Waxaan ballan qaadaynaa saddex anigoo guddoomiye ah, Ceemooy, Sheekh Cabdifataax iyo aniga, in la shaqeyno guddiga fatahaadaha ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hirshabelle, in la shaqeyno ilaa fatahaadda ay ka socotan. Waa nila raacaynaa, meel kastana waa idin raacaynaa. Waxaan ka haraynaa wafdiga la soconay, idinka nila shaqeyno, dhibaatada nila qaybsano.
Guya deerba may dayin, dadkii way laadeen adduunyadii dhammaantood. Qof kastoo damiir low inta aan la dabargoyn waxaad haystaan dira.
180-ka kun annagoo guddigii fatahaadda Hirshabeelle ayaana lagu wareejiyey, khaasatan anagoo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ah. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan guddi heer gobol ku wareejino lacagtaas.
Lacagtan soo gaarsiiyey fatahaadaha saameeyey maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan saddexdan degmo, sida ay ugu soo wareejiyeen gobol ahaan, hadduu Ilaah yidhahdo, anigana waa uga guddoonnay inaan gaarsiino, hadduu Ilaah yidhaahdo, dadkii loogu talagalay ama u dhibaateysnaay. Waxaan yaroo lasoo dhiibay wax u matalaan, laakiin niyad wanaagsan haddii maaragtay dadkiiba lasoo xasuustay waxay ka wanaagsan tahay maaragtay aamusnaanay ka wanaagsaneed.
Xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy oo ka socday oo ka mid ahaa guddiga fatahaadaha heer qaran ayaa waxa uu lacagta ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana lacagtaasi uu kusii wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle gudoomiye ku-xigeenka guddiga fatahaadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kalena waxa uu gudoomiye ku-xigeenka lacagtaas kusii wareejiyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan oo ka mid ah guddiga fatahaadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Hirshabeelle ahaan markaan u qaadan, waxaa ka soo gaartay lacagtaas iyo halka milyan ahayd $500,000. 500,000 oo dollar ayaa haddana Middle Shabeelle degmooyinkiisa ay biyaha fatahaadda ay halkeeyeen, sidana lagu sheegay degmada Jowhar, degmada Balcad iyo degmada Mahadaay, waxaa soo gaaray qoonto ahaan u soo gaaray ayadana $180,000, taasoo weliba lasii kala cayimay aan ugu talagalnay $100,000 degmada Jowhar, $50,000 degmada Mahadaay, $30,000 degmada Balcad.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyn ka hadlay.
Hirshabeelle xaaladda ka dhacday waa xaalad maaragtay Ilaahay keenay, waa xaalad aad u adag. Indhihiinaad ku arkayseen dhibaatada ka dhacda Beledweyne, Buulo Burte, Jalalaq, Mahadaay, Jowhar ilaa Balcad. Xaaladda maaragtay ma ahayn xaalad qayaas laga bixi karo, laakiin Ilaahayaa keenay. Waxaan leenahay Ilahay ummadda dhibka ka qaado. Waxaan ka mahad celinaynaa danqashadiinna iyo gurmadkiinna iyo dhibaatada dadka ku dhacday aad u soo gurmateen. Waxaan idinka guddoonnay guud ahaan wixii soo gaaray Hirshabeelle, waa ka mahad celinaynaa, hadday tahay tii Beledweyne gaartay iyo Buulo Burte iyo Jalalaq wixii gaaray iyo goobtan hadda ku sugannahay wixii soo gaaray. Cid kastee gacan ka geysata waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Annaguna waxaan diyaar unahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ummaddan wixii aadna soo gaarsiisiin, haddii Ilahay raalli ka noqdo, si amni iyo ammaana aan ku gaarsiino.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.